Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay tababar markii ugu horreysay ugu qabatay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay qaar ka tirsan fanaaniinta gobolkaasi Baay. Warkan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Tababarkan oo muddo ku siman 30 cisho ka socon doono xarunta Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna ka qayb qaadan doonaan in ka badan 20 fanaan oo ka mid ah fanaaniinta ka howlgasha magaalada Baydhabo, ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa furitaankii maanta tababarkan loo furay fanaaniinta, waxaana wasaaradda muddooyinkii u dambeysay ay ku mashquulsaneed sidii tayada aqooneed iyo tanfaneed kor loogu qaadi lahaa fanaaniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uusan bilaaban tababarka, waxaa aragtidooda ku aadan tababarkan loo furayo fanaaniinta Koonfur Galbeed halkaasi ka jeediyey hadallo kooban qaar ka mid ah fanaaniintii halkaasi ku kulansanaa.
Yaalan baahanya ada ini is sheegda ma baahan bulshada ka sheegas oo codlata ama fanaan ata bulshada ka sheegas, laakiin hoog bulshada ii sheegto mahalaas. Markan fanaanka wayba ka dhacoya tartan nanka oo artay gobol deg mataana ila degmo ilaa caasimad ilaa heer muundo yala heerka adduunyada.
Waxbarasha aas-aas leh, bilow iyo hingaad leh, xaraf kastaa bidhaan leh, duruus baa bandhig leh, baaq iyo sharaxaad leh, basar wax loo qoro macalinkaad ka bogataa u biritama aqoon. Caafimaadka iyo beeraha biology waa noola barasho, halbeegka chemistry, physics baa la wadaagtaa, sayniska lagu bartaa. Badda dhexdeeda beriga macdanta taal, hawada loo baxay buwas ku yeelo, garaadku ha bislaado, baro adna ha baajir baahay aqoonta, bulsho yahay baraaruga cilmiga barta, ha baabi'iyo jahliga.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa ku ammaanay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed dardargelinta ay ugu jirto sidii ay u hanaqaadi lahaayeen bahda fanka Koonfur Galbeed.
Markii kana manka mahadna wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo maarna howlan in badan isku mashquuliyay sidii maarna lan dhisa fadiyo fanaaniinta maarna Koonfur Galbeed lan dhisi lahaay, si maarna fanka maarna lahan kaabo lahaay, si fanka geeka maarna oo qeyb muhiim ah qaada fad arrimaha bulshada qaada lahay. Dareema kortan bandhigyo badan maarna Baydhabo lagu qabaday sanadkan gudaashii bulshada may wal badan isbedelay, isbedel badan may buhaya ka dhig, wacyigelin badan abuurantay, isdhexgal badan abuurmay. Walaasda marka may kooyan sheega fankaas iyo may kooyan sheega suugaantaas ka kooyan. Marka suugaanta may khatarsan sheega hab dagaalka habade ama kan nuclearka ya khatarsan, sababtee bulshada may buaha may kasoo bii koreen qofka bina qofka abwaanka may soo bii kor afkii wala ka hadlaayo kor wala may buaha wala kasoo bii kor.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay ka go-an tahay sidii dib ay ugu soo nooleyn lahayd fankii lagu yaqiinay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena fanaaniinta ay ku dhiirigelinayaan sidii ay gacan uga siin lahaayeen inay isa soo muujiyaan.
Waa kuwa maanta loo furaya tababarka ku socon doona haddii Alla idmo muddo 30 cisho ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan, meel wax ka socdaan ama tababar uu ka socdo, waxaa laga yaabaa in xoogaa isqabqabsi uu yimaado xagga waqtiga ama isfahan la-aan haba yaraatee dadka dhexdooda ay ka abuuranto. Waxaa ugu muhiimsan oo aan rabno inaan maanta ka dardaarno waxaa weeye inaad ka faa'iidaysataan waqtigii ay wasaaraddu idin gelisay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay idinka dhigo, annagana kuwii ammaan iyo sharaf ka wasaarad ahaan iyo ka ummad ahaan iyo ka deegaan ahaanba ku helay Allaha naga dhigo. Seminaarkeenii ama tababarkeeni 30-ka cisho inoo socon doonana waa inoo furan yahay. Hada.
Waa markii ugu horeysay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada maamulka Koonfur Galbeed tababar noocan ay u qabato fanaaniinta ku dhaqan magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay iyo Koonfur Galbeed inteeda kale. Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga raadiya SBC, Baydhabo.